وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
Waqti ka sheekeey uu imtixaanay Nebi Ibraahim Rabbigiisa kelimooyin, markaasuu dhammaystiray.
قال إني جاعلك للناس إماما.
Wuxuu ku dhahay Ilaahay Nebi Ibraahim, anigu waxaan kaaga dhigayaa dadka hoggaamiyo diineed.
قال ومن ذريتي.
Wuxuu dhahay Nebi Ibraahim, Ilaahayow ka yeel carruurtayda qaarkooda.
قال لا ينال عهد الظالمين.
Wuxuu dhahay Ilaahay, ma gaarayo ballankayga kuwa xadgudbay.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Waqti ka sheekeey aan ka yeelnay guriga Kacbada meel lagu soo noqnoqdo oo dadka u sugnaaday iyo meel aamin ah. Waxaan ku dhahnay dadka ka yeeshtay meeshuu isu taagay Nebi Ibraahim meel lagu tukado.
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Waxaan la ballannay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil inay u nadiifiyaan gurigayga kuwa wareegayo iyo kuwa ictikaafsan iyo kuwa rukuucsan oo haddana sujuudsan.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله.
Waqti ka sheekay uu dhahay Nebillaahi Ibraahim, Rabbiyow ka dhig beledkan Maka mid nabadgelyo ah.
وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Kuna arsaaq dadkiisa midhaha xaggooda qof ayaga ka mid ah oo rumeeyey Ilaahay iyo maalinka dambe.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار.
Wuxuu dhahay Ilaahay, qofkii gaaloobo waan u raaxaynayaa wax yar, intaas kadib waxaan u dhibaato gelinayaa naarta cadaabkeeda.
وبئس المصير.
Waxaana baas lahaaday meel loo ahaado.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا.
Waqti ka sheekeey uu kor yeelay Nebi Ibraahim guriga Kacbada aas-aaskiisa iyo Ismaaciil ayagoo dhahayo, Rabbiyow naga aqbal.
إنك أنت السميع العليم.
Adigu waxaad tahay mid maqlid badan oo haddana cilmi badan.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Rabbigeenow naga yeel labo adiga kuu hoggaansan, carruurteennana ka yeel dad adiga kuu hoggaansan.
وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Na tusi meelaha aan ku cibaadaysanno oo naga toobad aqbal. Adigu waxaad tahay mid toobad aqbal badan oo haddana naxariis badan.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Rabbigeenow soo saar dhexdooda rasuul oo ayaga ka mid ah, kaasoo akhriya dushooda aayadahaada oo haddana bara kitaabka iyo sunnada oo haddana tahira.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Adigu waxaad tahay mid awood badan oo haddana xikmad badan.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه.
Yaa nacayo Nebillaahi Ibraahim diintiisa ilaa qof ka jaahil noqday mooye naftiisa.
ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Xaqiiqdii waan dooranay Nebillaahi Ibraahim adduunyadan, aakharana wuxuu ka mid yahay kuwa suusuuban.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Waqti ka sheekee uu ku dhahay Ibraahim rabbigiisa hoggaansan, markaasuu dhahay Ibraahim waxaan u hoggaansamay uunka rabbigiisa.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين.
Wuu la dardaarmay Ibraahim carruurtiisa iyo Yacquub ayagoo dhahaya carruurtaydiiyow, Ilaahay wuxuu idin doortay diintan.
فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ha geeriyoonina ilaa idinkoo hoggaansamay mooye.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت.
Mise waxaad ahaydeen kuwa goobjoog ah markuu ku soo xaadiray Yacquub geerida?
إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي.
Uu ku dhahay carruurtiisa maxaad caabudaysaan anigu gadaashayda?
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق.
Waxay dhaheen waxaan caabudaynaa midka aad caabudayso iyo midka ay caabudayaan Ibraahiim, Ismaaciil iyo Isxaaq.
إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Waana mid la caabudo oo keli ah, annaguna asiga ayaan u hoggaansannay.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم.
Taasi waa ummad oo tagtay, waxaa u sugnaaday waxay shaqaysteen, idinkana waxaa idin sugnaaday waxaad shaqaysateen.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Mana la idin weydiinaayo waxay samayn jireen.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
Waxay dhaheen Yahuudda iyo Nasaarada noqda kuwa Yahuud ah ama Nasaaro ah waad hanuunaysaan.
قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Waxaad tidhaahdaa Nabi Maxmedow iska dhaafee waxaan raacaynaa Ibraahim diintiisa ayadoo toosan, mana uusan ahaanin Ibraahim kuwa Alla wax la wadaajiyey.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم.
Waxaad dhahdaan mu'miniiney waxaan rumaynay Ilaahay iyo wixii lagu soo dejiyey annaga xaggeenna.
وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
Iyo wixii lagu soo dejiyey Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo laamihii.
والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم.
Iyo wixii la siiyey Muuse iyo Ciise iyo wixii la siiyey nebiyaasha kale oo rabbigooda xaggiisa ka ahaaday.
لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Mana kala geynayno mid ayaga ka mid ah nebiyaasha, annaga waxaan nahay kuwa u hoggaansamay Ilaahay.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Hadday rumeeyaan Yahuudda waxaad rumayseen oo kale, xaqiiqdii way hanuuneen.
وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
Hadday jeedsadaan, ayagu waxay ku sugan yihiin la dhinactan.
فسيكفيكهم الله، فسيكفيكهم الله.
Ilaahay ayaana kaaga filan ayaga xaggooda.
وهو السميع العليم.
Asiga waa mid maqlid badan oo haddana cilmi badan.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة.
Laasima Ilaahay diintiisa, yaa ka wanaag badan Ilaahay xaggiisa midabeenta.
ونحن له عابدون.
Annagana Ilaahay ayaan caabudaynaa.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم.
Waxaad ku dhahdaa, Naw Maxmedow, ma waxaad nagula doodaysaan Ilaahay diinkiisa asigoo ah Rabbigeen iyo Rabbigiina?
ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Waxaa noo sugnaaday camalkeena, idinkan waxaa idin sugnaaday camalkiina. Annagu waxaa nahay kuwa u gaar yeelaya Ilaahay cibaadada.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى.
Mise waxaad leedihiin Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo laamihii waxay ahaayeen Yahuud ama Nasaaro?
قل أأنتم أعلم أم الله؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟
Waxaad ku dhahdaa, Naw Maxmedow, ma idinkaa ogaansho badan mise Ilaahay?
ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله.
Yaa ka dulmi badan qof qarinayo Ilaahay markhaati furkiisa agtiisa ahaaday oo Ilaahay ka ahaaday?
وما الله بغافل عما تعملون.
Ilaahay ma moogana waxaad samaynaysaan.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم.
Taasi waa ummad oo tagtay, waxaana u sugnaaday waxay shaqaysteen, idinkana waxaa idin sugnaaday waxaad shaqaysateen.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Mana la idin weydiinayo waxay samayn jireen.